Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa baklava ama bakhlava, qof walba soo u yaqaano. Aniga waxaa kasaa baklava, maasha Allah, dumaashideeda aan jeclahay iga soo dalbatay. Waa kanaahe. Waxaa jiro asigoo oo fooliyadiisa gooni usoo gadanaysid, aa iska kor saaranaysid lee, laakiin kan step by step anigaa sameynayo foolyada kulli, insha Allah. Sida fudud aan u sameynayan ila arka, maasha Allah. Waayo afaarahan aan ku dhaha maliskala jooji karo. Waa kana asxaabta, meeshaan kusoo diyaarsaday. Waxaan ku qasa lahay dhan burka caadiga len ku qasooyaa, ujeediin koobkeyga caanka ah, 2 koob. Okay waaye, waa waxawaaye waa iska badanaa afaarahaan. 2 koob bur ahaa meeshaan kusoo shubtay. Haddana waxaa kusoo shubanaya wax yariis oo cusbo beebeen ah, dhadhan oo maasha Allah oo ka dhigaa. Saliid waaye, haddaa jeceshahay subagaa ku qasan kartaa, haddaa jeceshahay saliid. Ana saliid le waa ka 3 qaad saliida kusoo shubtay. Xabad ukunaa ku darsanaa. Haddaa jeceshahay caana ku qasan kartaa, haddaa jeceshahay biyo, ana biyo le ku qasaa insha Allah. Waa kaas xabad ukun, 2 koob bur, 3 qaando oo saliid cadee ah. Intaas waaye, nus koob biyo ah. Koobkeena le waaye, nus koob juustoo ku yahay kudha cabir oo si fiican laguwa waayebo. Si fiican oo iskugu soo qasooyaa. Video boobsiisaa idinkaga dhigay. Wax yar bura ku daray, waa ujeediin, jileec camal oo ila naqday. Hadhow waa layska kor saar rabaa, inuu isku dhega ma la rabo mawahe. Wax yar biya, wax yar oo bura ku daray, raali naqda. Videogana raali naqda, hadda boobsi zaa'id idinkaga dhigay, maxaa yeelay aada u dheeraaday. Anina ma jecli inaa ku caajistiin. Mar walba waxaa jeclay waqtiga inaa idin ilaaliyo. Wixii muhiimka ahay tartiibaa idinku tusinaa. Marka khasitaanka camal zaa'id u boobsiiyey. Marka waa kana, waxuu yaal adi 30 daqiiqo camal bacdaas ku daboolnaay. Hadda markaa usoo laabtay, asiga dhan wuxuu naqday jijileec, waa ujeediin, baaquligiisa ku celiyey. Meeshaan waxaan kusoo shubanaa marka bur iyo waraango aan isku soo daraa. Waraangada xalwada lagu sameynaya iyo bur aan isku soo daraa insha Allah. 2 qaado oo bur ah, burkeena caadiga. Waraangadana haddana soo qaatay. Waraangadaa la rabaa inay badato. Burta 2 qaado le ku shubay, waraangadana 4 qaandaa ku shubaa. Kow, labo, saddex, qaandada afaraad waa kaas. Wax yariisaa gees ku hiray, waa iskaga soo daraybo. Waa isku si fiican iskugu gadinaa si isku dhex gasho burti iyo waraangadii. 2 qaado bur ah iyo 4 qaado oo waraanga ah waaye. Meeshaan kusoo daadiyey wax yar. Hadda mindiyaa soo qaadanaa, waa jarjaraa. Si yar yar inaa loo jarjaro waaye, maxaa yeelay zaa'id inuu loo fidiyaa la rabaa. Midka oo foolyada diyaarka ahaa ka fudud, laakiin walaalaheen Soomaali joogaan ma ogi hadda haddii la keenay, waqtigoo ma yaalin. Saanay u sameysan karaan haddii helayaana, kaas fudeedka iska soo gataan. Haddii fursad haystiina, afaarahan gacantaada ku samaysatay wax ka fiican male. Waa kaasi, kulli saasa usoo wada kukuusay. Haddana waa fifidinaa sida sambuuska camal isku soo dudul saaraa. Hadhow insha Allah idin tusinaa. Okay, waa saana hadda usoo fifidinaa. Hadhowna waa iska kor saar raba, kulligiis hal mar le is wada kor saaraa, maasha Allah. Mana isku dhegaayo waraangada, wax waaye oo kala difaaca insha Allah. Waa arkeysiinbo, kulli saasaa usoo wada fifidiyey, waa ujeediin. Kulli waa niil tusaa haddii loo waqti dheer oo qaadanaa. Wax dhib badanna ma aha, ma wahe, wax warwareeg loo soo fidiile waaye. Waa kaas, xabadii aan saaraba waraangadii aan saas ugu soo shubooyaa. Waxay kala difaacay inay isku dhigaan ay ka difaacay waraangadii iyo burkii aan isku soo khastay. Saasaa kulli isku soo wada saasaaraa insha Allah. Ma dhib badna maho, sida fooliyan sambuuska camal le waaye. Kaas saliid iyo bur waaye, laakiin kan waraangadii iyo burkii isku qasnaya saas usoo dul saaray, saasaa usoo gediyey. Haddana korna wax yaraa ka marinaa. Hadda waa kana, waa fidinaa insha Allah. Maasha Allah waan ku marka saas isku soo dul saartid, fidiskiisa hataa ma ku dhibaayo. Dhinac kale usoo gediyey. Waa kana, video boobsiisaa ka dhigay. Okay waay, hadda ciyoob si fiican oo u fidsamay. Waxaa la rabaa marka khafiif inuu noqdo, gacantaada markaas u gelisid inaa gacantaada laga dhex arko insha Allah. Idin tusinaa xabadan. Waa kana, mujeedin, mana isku dhegin, maasha Allah. Saasoo u kala soo fufuqaa. Waa kaas, mujeedin, gacantee laga dhex arkooyaa, cilaanka iyo marsanaayba laga arkooyaa. Okay waay, hadda saxankii aan ku sameysan lahayna soo diyaarsanaynaa.
Waa kana asxaabta, meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday subagaan soo dhilaaliyey, subagaas waaye oo gisaca. Saxankaana ku sameysanaa, saxankaa jeceshaa ku sameysan kartaa insha Allah. Noocyaal badan, qaabyaal badanaa jira oo loo sameeyo, laakiin qaabkaana ugu fudud ani ahaan. Hadda ka hor waa sameeyey, laakiin YouTube channelkay ma ka duubin. Markaas YouTube ma lehena umleyna. Koley waa kana maanta qornay inaa idinla soo socodsiiyo, waan ku faraxsanahay. Saxanka subagaa soo mariyey, kadibna waa kana xabadda ugu horeysay saaray. Haddana subagiyaa saas usoo marinaa. Buraashkaa ka fudud, qaandada way kaaga badanay, laakiin buraashka markaas u marinaysid aa ka fudud. Mindiyaa ku kala jaro, way aad u weyn yahay saxanka markaas u saaraya, laakiin markaas saas u kala jaro waa ii la fudud yahay. Saasaa usoo dul saaraa. Haddana xabadii aan saarabo subagiyaa marinaa. Waxbaa subag badan oo u baahan yahay, buraash kale ku marinaa. Marka zaaidna ma ugu babadinayay, bas inay burka laazim oo wax u dhexeeyo waaye subaga insha Allah. Subag hadaa oo dad waxaa jira oo subag neceb, haddaa subag necebtaa saliidaa ku bedelan kartaa insha Allah. Waa kana haddana xoogaa markaa isoo dul saaray, looskii hadda kusoo shubay. Haddana sidii hadda camal le, haddana waa isdudul saaraa ama waa iska kor saaraa. Markaas isoo ka kor saar, haddana looska intaas kalaa ku shubanaa. Haddaa jeceshahay looska waa ku badsan kartaa, haddaa jeceshahay waa ku yareysan kartaa. Adile waaye looska cagaarka inuu ku bataa jeclahay aniga, laakiin hadda intaana ii dambeysay, intaan waa ku dhameynaaba insha Allah. Xoogaa way iskaga dhigtay insha Allah, zaaid ha iskaga fidinina. Markaa aragtiin binaa gacantiin laga dhex arkaayo, okay, bas joojiye. Ani xoogaa markii oo idin tusinaya kadib haddana sii fidiyay, xoogaa waa isku dhigay. Marka dhib malaan koleeda isku dhigay. Hataa nooca hadda sameysanaysid saas le isku xabadii aan soo saarabo subaga saas le usoo marinaa insha Allah. Waa isla fahanimo, intaas maba dhib badna. Intaas loos ii hartay markaa ku shubo, inta kale saas le usoo sameynaa. Video waa idin soo gaabinaa, haddii kale waa ku caajisaysiin. Wax weyn oo muhiim ah ma ahan moohe. Xabad kasta oo saas soo saartid subaga le saas usii kormarinay, saas le waaye, wax dhib badan ma ahan. Ilaa iyo looskaas geb aan kusoo siinayo waa idin tusinaa insha Allah. Kadibna inta kalena saa camal le hadhow isku soo dudul saaraa insha Allah. Waa kana hadda looskii haddana geb kusoo siinaa, kulligiis hal mar kusoo wada shubaa. Waa kastaas maxaaba ka reebay waay. Kadibna saasaa kuli usoo wada sameeyey. Waa kanaa sidii isku soo dudul saaray. Kadibna mindi dheera usoo qaatay, dhexdaa ka kala jaray. Sidaa jeceshaa u jajaro kartaa. Inaa wax u jaraa rabi oo sida raawiska camal, haddana waxaan isdhahay sidaan caadiga le u jajar. Waa kana saana usoo wada jajarooyaa sida caadiga, afar geeska oo yariiska ah. Waa ka sidaa jeceshaa u jaro kartaa. Foornada waa iisii daaran tahay, 250 oo kor iyo hoos ah waaye. Markaa jarjaro waa gelinaa foornada insha Allah. Kadibna waxaa diyaarsanaa sokortii aan kor ugu soo shubi lahaa insha Allah. Korna haddaan saasaa ugu sii marinayaa subaga, haddii subag badan neceb tahayna iska dhaafbo. Waa kana asxaabta, hadda foornadii sii gelinaa, dhexdaan gelinaa insha Allah. Kor iyo hoosna waa ii daaran tahay. Foornadii yaa geliyay. Intay foornada ku jirto meeshaan waxaa ku karkarsanaa sokortii. Sokor badan zaaid ma sameynaya, hal koob iyo hal koob biyo isku soo saaraa. Markay isku soo karkarto isku soo laabaneynaa. Waa kana way soo karkartay, diyaar waaye. Foornadeena waa noo soo diyaar noqotay, alaabteena foornada noogu jirtay. Waa kana sidaan oo noogu soo baxay, sokortiina diyaar waaye maasha Allah. Haddaa jeceshahay heelaa ku darsan kartaa ama vanili, wax dhan ma ku darin aan intaas le. Subagaaba meesha ka buuxo, caraf kale ma loo baahnaaba taaganahay moohe. Sokortii oo ii diyaarsan, intay kulushahay buu kusoo shubaa hadda insha Allah. Maasha Allah, qurux kusoo baxay run ahaantii, indhaha u roon yahay maa maasha Allah. Caraftiisiyaa ka daran, soo carfooyaan ku dhahay, guriga dhan waa isqaaday maasha Allah. Sokortiyaa soo qabanooya hadda waa kusoo shubaa insha Allah, tartiiba geesaha dhan ugu soo shubaa. Haddaa jeceshahay 2 koob sokor iyo 2 koob biyaa ka dhigi kartaa. Sokor macaan zaaid haddii jeceshahay, zaaid macaan ma ka dhigin ani, intaan okay waayo, waa nagu filan tahay anaka. Waa kaasay asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdaasoo noogu soo baxa animagu waa cajibiyo, indhahooba uroon yahay kan yaa iska fiirfiirsale maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa macaankiisna la dhadhami waase waa fiirsiyaal keligiis ma la rabe. Soo dhawaada asxaabta, waa kaas mar walba diyaara u ah codsigiina insha Allah. Gabar walaasheena ee commentiga igu soo qortay macmacaanka noo soo badi. Macmacaanka waa kana dumaashadeeda noo bilaabtay, waa lasoo badinaa insha Allah. Mar walba waxaa jeclahay codsigiina inaa idin tixgeliyo.
Waa kana afaaraheena sidaasoo noogu soo baxay. Haddaa jeceshahay kor saana haddana loosa ugu sii shushubo kartaa. An laakiin wax ma kusii shubay, saana ku dhaafaa, okay waaye. Waa kaas shuuti shuuti iyo dhadhan dhadhan waa kugu sii yeelaa. Wax yar oo loos sida fiyoora camal ugu shushubay aan ku dhahay. Sharaxaadna waa kuu naqanaa, macaanna waa kugu naqanaa. Insha Allah waa kaas afaarahana ku dhahay gaxwo cabaa ka dhigi kartaa, casariyo marka cuntada laga dherga aan ku dhahay aa ku deji kartaa. Ayaa meeloo diiday malaha, waa ogtihiino. Kusoo dhawaaday haddana qaybta dhadhamiska waaye. Qaadadeeda soo qaatay. Haddaa mindiga waa ku jarjaray, haddana qaandada si fiican ugu sii goonoyaa. Kadibna saxan yaraa soo qaatay, waa kana. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdiisa aaba iqancisiyaan ku dhahay. Maasha Allah, maasha Allah, aad oo qurux oo kusoo baxay, maasha Allah. Hadda farkeetiyaa soo qaadanaa, waa la dhadhaminahe. Qurux bilaash ma la rabe. Qurux aan qiimo lahayn khasaara waaye aan maqli jiray, saas ma la rabo maho. Dhadhankiisna inaa la ogaado waaye insha Allah. Farkeetiyaa soo qaadanaa, waa dhadhaminaa insha Allah, waa nila sheegaa dhadhankiisee waaye akh. Maasha Allah waaye horta kuwa qurux ahaan waa idin cajibiyey sax? Ani waa i cajibiyey dhadhan ahaanna haddaan dhadhaminaa. Farkeetideeda waa kan, waa soo qaatay, bismillaah. Sokortiyaan ku dhahay. Anoo saas oo ka buuxinay bisaan tahay, haddii kasii buuxi lahaa kasii darnaa lahaybo. Waa kana, soo dhawaada, bismillaah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Midka caadiga oo makhaayadaha Turkiga lagu gadaayo wax oo ka tuugayo malaan ku dhahay macaankiisa. Sida fudud au sameyn waa aragteen, haddaa ka heshiin baroobeer ahaantii aad u fudud yahay, aad u macaan badan yahay. Yaa Amsterdam waagiin degnaan soo xasuustiyaan ku dhahay. Meesha marka oo meesha degneen hoostiisa lagu gadi jiray. Saa marka usoo maraayo gacanta aluminium aynu soo duubi jiray markaa soo gadaan. Saas anoo gacanta ugu wato aan ku lugee jiray aan ku dhahay, horyaan ku cuni jiray macaankiisa kaas, laakiin sokorta zaa'id ugu buuxiyaan iyaga. Caadi ahaantii sokorta inaa zaa'id loogu buuxiyaa lagu talagalay. Laakiin ani maka badini, waa aragteen no, hal koob lee kusoo shubay. Yaa haddaa macaanka zaa'idka jeceshihiin, 2 koob sokor iyo 2 koob biyo ku karkarsada insha Allah. Waa ka heli doontiin afaarahan, waa idinka huwaa. Gaxwa xaraarna lagu cabayaa ku macdahay. Waa kaas isku roonaada casariyo af bilaaf meelow diidayo malahan. Yaa waa kaas dumaashi macaan inaa ka heshiya aan rajeynaa. Codsigaaga kuu tixgeliyay, mar walba diyaara u ahay wax liiga soo codsado. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay. Qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Binti Amiir oo kheyrka idinla jecel. Fi amaanillaah, maca asalaama.